Horta wiilka dhalinyarada ee Haykal waxyaabo badan oo ku qaldanaa baa jira, waxyaabo badan oo qalad ku sameeyey baa jira.
Waa la xidhay Xamde iyo Haykal iyo Hanad iyo waa la xidhay Hargeysa. Anagu maxaynu ka nahay?
Adeer, horta waxaanu nay dad wadankoodii dhex jooga, ciidoodii jooga, calankoodii hoos jooga. Dad ciidoodii iyo calankoodii hoos joogana cidi inay xidhato lagama yaabi karo, weliba siiba daantoodii, ma fahanti? Marka annaga xadhigna la xidhay ma jirto, waa nabad qabnaa. Dee miidiyaha eeg, dagaalka ka socday waxaad kala saartaan dagaalka caadiga ah, dagaalkan lasoo dhigdhigaya laleeyahay gurigaa lagu soo waraa la xidhay. Dee dad tolkood cistay baa tolkay baa noo.
Wiilkan Cabdalla Roy la leeyahay isna waxyaabo badan oo ku qaldanaa baa jira. Waxaana wanaagsan arrintan runta iyo halkay taagan tahay loogu tago. Haykal waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa isku nahay. Haykal ma jiro qof youtuber ama bara bulshada ku jiro intuu meel soo fadhiistay runta u taabto oo u dhiibay. Way fahanteen soo maaha? Haykal wuxuu ku qaldan yahay wiilkani inuu gabadha xaaskiisa ahayd ee kala tageen ee isfahmi waayeen, wax kasta oo dhibaato dhex maraba inuu banaanka keeno ayaa ay qalad ku ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaray. Waxaan ka codsanay muuqaalka markastoo sheergaray sinuu meel dheer gaari doono. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka waxaan doonay maanta laba mawduuc inaan ku dul istaago oo soo gaabiyo. Waa bir Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. 10kii dambe ku jirnaa ama aduu afarta cisho dambe ku jirnaa. Marka waxaad ka codsanaysaa saaxiibayaal in Ilaahay khayrkeena waafajiyo, inaad inoo ducaysaan, komitiga aad inoogu ducaysaan, dareenkiina aragtiina. Laba mawduuc maanta doonaya dul istaaga. Labada mawduuc waxa weeye laba mawduuc bishii Rabadaan ee khayrka badnayd inuu soo soomaynay, intaasoo cisho usoo tukanaynin, usoo soomaynay, khayrkeeda inaga naaqusanaya. Siiba ahaan dadka dhaliisha dul saarantay baraha bulshada ku jira ayaa waxay u tahay nusqaan aad iyo aad iyo aad u badan. Sababtan waxay tahay wiilkan halkan sawirkiisa ka muuqanaya la Haykal oo magaras Haykal Maxamed lagu magacaabo haddana qaldanayn, iyo ninkan oo isagana la Cabdulla Roy aan hore ku baahiyey, iyo sidoo kale gabadhan oo iyadana lagu magacaabo Beerula. Saddexdan qof muddo ka badan 4 sano iyo dheeraad bay iska laalaadaan. Maanta waxaan doonaya gartii ugu dambeysay ka gabasho lahayn inaan idiin soo bandhigo saaxiibayaal. Waayahay, war maarayaan, horta wiilka dhalinyarada ee Haykal waxyaabo badan oo ku qaldanaa baa jira, waxyaabo badan oo qalad ku sameeyey baa jira. Wiilkan Cabdalla Roy la leeyahay isna waxyaabo badan oo ku qaldanaa baa jira. Waxaana wanaagsan arrintan runta iyo halkay taagan tahay loogu tago. Haykal waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa isku nahay. Haykal ma jiro qof youtuber ama bara bulshada ku jiro intuu meel soo fadhiistay runta u taabto oo u dhiibay. Way fahanteen soo maaha? Haykal wuxuu ku qaldan yahay wiilkani inuu gabadha xaaskiisa ahayd ee kala tageen ee isfahmi waayeen, wax kasta oo dhibaato dhex maraba inuu banaanka keeno ayaa ay qalad ku ahayd. Wax kasta oo dhibaato xaaskiisii hore ay dhex martayna inuu ka sheekeeyo qalad bay ku ahayd. Anigu 2021kii ahayd markaan sheekadan aan daawanayey oon horena idinku soo falanqeeyey ama horena idinku soo baahiyey. Ninka dhalinyarada ahay waxyaabo badan oo caruurnimo ay u geynaysa baa jira. Anigu talooyin baan siin lahaa walaalkay, horena aan siiyey malaa muuqaal imika laga jooga 2 sano ka horna aan siiyey, maantana aan siinayaa. Waxa weeyaan, walaalkay macaanow, war xaaskaaga haddaa kala tagtaan iyo haddaa wada joogtaan iyo haddaa isku cadhaysan tihiin, midnaba baraha bulshada looma soo fadhiisto oo wax lagama sheego. Dadka meelaha ka hadlayna waa la ignore gareeyaa. Qof kastoo hadlaya ama comment kuusoo qora ama meel kale kuusoo fadhiista, ignore gare oo iska ilow baan kuleeyahay walaalkayow. Gabadha aad ka cabanaysaana waa gabadh in adeertaayo oo markii horeba in adeernimo laguu siiyey ama tolnimo laguu siiyey. Maantana gabadha aad ka cabanaysa waa gabadh in adeerta ahaydun. Ninka soo dhex galay ee Cabdalla Roy ay hore wada sheekeysan jireen. War gabadh kastoo la qabaa nin bay la soo sheekeysan jirtay, gabadh kasta oo la qabaa nin bay la sheekeysan jirtay. Ma aaminsan tahay inaysan jirin gabadha nin la sheekeysan jirin? Maya, soo maaha? Gabadh kastaa nin bay la soo sheekeysan jirtay, ninkana way kala hadheen, ilaahay calafkeeda ka dhigana waa ay isqabaan, markaa way wada joogaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, haddii aadu gabadhii bay xaaskaaga noqotay waqtigaas oo ninkii ay wada socdeen adigu aad ka reebtay ood xajid ka dhigato, soo geed fadhiistay, wax kastoo dhibaataa kusoo baxana dulqaadkeeda inaad yeelatid ayaa lagaaga baahan yahay. Adduunyadan aan wada aragnay wada quruxda badan leh, adduunyadan aan aragnay wada wada qabta, adduunyadan wada aragnay wada sheekaysata ma wada qurux badan, laakiin dulqaad iyo kala socosho iyo kala weynaan baa ayaa lagu kala socdaayo lagu wada joogaa. Mar kasta ood reer yeelato ama mar kastoo reer kaasoo baaba ama aad yeelatidna, waxaad ogaataa mas-uuliyadtii hore ka duwan oo Ilaahay kuga aaminay oo intaasoo dhan culayskeeda leh inaad qaadid, inaad ku seenato dhibaato kastoo ka timaadana inaad qarinteeda inaad lahaatid ayaa inaad isku dada kuu qurux badan. Ma jira adduunka wax qurux badan walaalkay, wax runta kuu sheegay maad helin, balse laakiin waxa maanta ceeb iyo sharaf darro kuu ah, waxa ceeb iyo khilaafad kuu ah, waxa ceeb iyo dhibaato kuu ah inaad walaalkayo intaad meel soo fadhiisto inaad xaaskaaga hore inaad wax ka sheegto, tiraad caynkan iyo kan iyo kan baa dhacay. Rumaantii sharaf iyo karaabatoon kumaha. Anyway, Cabdalla Royna hal baan leeyahay. Warriyaho, maanta Maraykan baad joogtaa oo gabadhii aad jeclayd ee ninkaas kaa qaado intuu soo furo maanta meel la joogtaa. Haddaad meelaysanaysa, haddaad guursanaysa, mid adiga kula gudboon weye. Laakiin ninkaa dhalinyarada inaad arkaa beri taatu lamid ah kugu dhici doontay.
Aduna qadafka iyo gadaafada iyo xumaanta ka daabaan ku leeyahay. Haddii ay kuu tahay inaad nin raga tahay oo wax badan fahmaya inaad tahay, waxaan ku leeyahay warniyaha walaalow, ka daa dhibaatadaad ninkaa ku haysay, dhibaatooyinkaad kusoo xoqasid. Adiguna nin iyo reerkiisii oo kale tegin inaad adiguna baraha bulshada saa wareejiso, in gabadhii la keeno, in meel walba taalo, in keebaa nin rageedsanahaa, keebaa sharaf badnaa, keebaa qurux badnaa in la idhaahdo, waxyaabaha sharafta biniaadantinimada iyo reernimada ku jira ayaa ka mid tahay. Dhalinyarada hadalkooda oo kooban oo koombe ku jiraan, saaxiib, dul istaagiya. Wax kasta oo baraha bulshada ku jira xumaan unbay ku dambeeyaan, wanaag kuma dambeeyaan. Nin kastoo noloshiisa social media keena, heer kastoo social media la keeno, naag kastoo meelaha lagu qaawiyo, naag kastoo meelaha banaanka TikTok iyo Facebook, YouTube lagu qabo, runaantii sharafteeda iyo karaamadeedu ma sii jirto oo ma sii waarto. Way fahamteen soo maha? Si kastaba ha ahaato, tala ahaan iyo tusaale ahaanba waxaan kuu siinayaa, walaalkii macaanow, inaad ka digtoonaatod, ka dheeraatod, ka fogaato inaad reerkaaga hore ceebtiisa banaanka keentid, inaad reerkaaga hore dhibaatadiisa banaanka soo dhigtid, inaad reerkaaga hore dhibaatadiisu inay meelaha kuu taaltaalo mar walba inaad ka dheeraato ayaan talahaan kuu siinaya. Bal adigana sidee bay kula muuqataa, daawade? Muuqaalka masii dheereen intaba kusoo koobaya. Barteena YouTube Cabdi Masheel baad ka daawanaysa, sidoo kale barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka share gareysaan ama dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.